Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhowaada waryaareen, waryaareen ba soo dhowaa. Ya waa duniya aakhiru samaan oo lama daayo warkeedii. Ya ninkii Muuse wuxuu meel walba tagaba, wuxuu daalaba, hawshii iyo halgankii uu ku jiray waxaa laga soo dhigay Muuse habaa'an manhuura. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala boodh baa laga dhigay, boodh waa la tirtiray, waa la soo tirtiray wixii uu Muuse soo galay oo dhan, wixii heshiis la soo galay Kenya, wixii uu la soo galay waddamada kale oo dhan, wixii xidhiir uu la sameeyey Malaawi. Hal saacadood muddo, magaranaysaa, saacad gudaheeda ayaa lagu soo baabi'iyey. Markaa sheekadii ma waxay noqotay prank? Sheekadii Muuse lala galay, innaa lilah wallahi. Muuse waan ka naxay caawa, aad baan u naxay. Farmaajo bal ishaas isha Ilaahay kaa badbaadiyo. Ninkii Muuse wixii uu ku tabcayay oo dhan haddaad zero garaysay, wuu zero gareeyun baan maqli jiray, wuu zero hebel waxaasuu zero gareeyun baan maqli jiray. Ninkii Muuse wixii uu ku soo tabcay ee uu maalin walba diyaaradda u raacayey ee uu si magaraysa isu xodxoodayey, Muusena waad aragtay dee markuu wax soo qabanayo waxaad moodaysaa inuu diyaarad magaranaysa Maraykan u raacayo oo Los Angeles uu ka degayo oo uu madaxweynaha Maraykan la kulmayo oo siduu isleeyahay iyo bakbakda iyo roogga cas, rooggii casaa, diyaaradihii, qarashkii, hudheeladii. Innaa lilaahi wa inna Ilahay u naxariisto dhammaantood, Ilaahay ha u naxariisto. Warbaa wallahi aad baan ku salaamayaa, sii wada share gareeya, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye ninkii Muuse wixii sheekadii iminka prank bay noqotay. Waxa weeye Muuse wuxuu ciyaarayay baa la prank ama iska waxa sheekadan dee YouTube-ka ka socotun baa lala dheelay. Markii dambena meelun baa lagaga soo baxay. Uhuru Kenyatta maanta suu cabaadiyay waa arkayseen. Uhuru Kenyatta wuxuu joogay shirka IGAD buu joogay. Shirka IGAD waxaa ka soo qayb galay Abiy Axmed, Uhuru Kenyatta, madaxweyneyaal badan, dalalka IGAD ku jiro o dhan baa dee joogay meesha. Waxaan laakiin arkaynay sawirada aadka u baahay, muuqaalada. Afar sawir bay ahaayeen: Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta xalayta wuxuu dalbaday, wallahi inaan been ii sheegin, anuu xalaytaan si ogaa inuu dalbanayo cafis. Uhuru Kenyatta wuxuu yihi: "Soomaaliya kama maaranno, dhaqaalaha magarasa naga soo gala, hanti baa naga soo gasha, dadkeedu waddanka aad bay u dhisteen. Soomaaliya," wuxuu yihi, "marna kama maarmayna," buu yidhi, "waa sida hawadoo kale." Wuxuu ka cabiroo kale, wuxuu yihi, "Waa sida oxygeenta. Imika oxygen baan qaadanayaa, carbon dioxidena waan sii daynaya." Marka wuxuu yihi hawada aan qaadanayno oo kale ayay Soomaaliya la mid tahay. Marka Abiy Axmed buu ku ooyey, wuxuu yihi: "Ninkana dhexdhexaadiya, ninka ila hadla, ila hadla, ninka Farmaajo ila hadla." Oo Ismaaciil Cumar Geelle ku cabaaday, wax walbana waan aqbalayaa buu yidhi. Go'aanadii lasoo hordhigay waxaa lagu yidhi horta gardarrada yaa leh? Ilaahay marka laga boqdo gardarrada waxa iska leh Uhuru Kenyatta gardarnaa, waayo Farmaajo marna isagu muu gardarnayn. Farmaajo wuxuu diiday bahdilaadda in dalkiisii loo dhaafo. Ninka ragga haddii gabadhiisa loo dhaafo ama dee ciddu maxastiisa iyo carruurtiisa loo dhaafo, dee adeer wuu dagaalamaya. Haddii iminka carruurtaada adiga lagula maamulo, ka hor carruurtaada iminka haddii lagula maamulo, waa sidee iminka? How are you feeling? Sidee dareemaysaa? Maswa sii wada share gareeya barnaamijka, sii gudbiya. Marka waxa weeye carruurtaada haddii lagula maamulo, lagu dhahdo inankaaga noocaasa meeshaasaanu geynaynaa iskuulkaas, gabadhaada jaamacaddaasaan u diraynaa, oon adigii waxba laguu sheeginba. Ninka guriga ka mas-uulka ah ee Nebigu sheegay kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, ninka gurigiisa haddii loo dhaafo, reerkiisa loo dhaafo, waa ceeb dee, ceeb baa ka dhacaysa. Markaa Farmaajo gudnimadaasuu magaranaysaa ka dagaalamaya, waana sax bay ahayd, waanu ku ammaanayay inuu arrintaasoo kale. Uhuru Kenyattana aad iyo aad buu qaldanaa, laakiin wuxuu yidhi markii dambe waxaan de anigu markii xidhiidhka lay jaray ayaan de wax walba sameeyey oo aan mar wax walba isku qaaday, laakiin qaladka waan ka soo noqonayaa. Wixii heshiis la galay iyo wixii la malmaluuqay wax ka jiraa ma jiraan. Caawa ninkii Muuse waxaa la ii sheegay inuu leeyahay Jabuuti baan xidhiidhka u jarayna. Muuse wuxuu ku leeyahy baa lagu leeyahay Jabuuti baan xidhiidhka u jaraynaa. Oo Muuse maxaa Jabuuti xidhiidh ugu jaray? Ma dowladda aqoonsiyaatay? Muuse markuu leeyahay Jabuuti lafteeda iminka waxay Muuse caawa waxaa la yidhi arrintii baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Abiy wixii aad la gashay Kenya, wixii magarasa Malawi, wixii oo dhan ka kac, prank bay noqdeen baa prank, prank yani wax ka soo qaad ma laha micneedu weyn. Eeg, waxaas waa prank, yani waktigeedu wuu dhammaaday weeyaan baa lagu yidhi. Wax iska dee wax iska ahaayeen baa lagu yidhi, magaranaysa. Si hoos share gareeya barnaamijkaas, gaarsiiya, gaarsiiya. Marka ninkii Muuse caawa waxaa lay sheegay in la leeyahay Iminka dee Jabuuti Somaliland waxaa ka jooga nin Cabdifataax la dhahdo, meeshu safaarad maaha. Muuse iminka wuu wareersay, wuxuu ku leeyahy safaaradda Jabuuti waynan soo xidhnaa. Oo ma safaaradda markii horeba kulahayd in yaroo Cabdifataax la dhahdo calool buuran baa meesha joogay oo meesha ku dhex qayle, meeshaas ku dhex qaylaaye. Muxuu taraa safaaradda sheegaysa leeda waan soo xidhnay? Maxay tahay? War adeer, Jabuuti oo quraa ma garanaysaayey ayay qunsuliyad yar kaaga furantay. Haddaad caawa tiraahdo barankadii layla dheelayay Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geele kama dambeeyo. Dad badan baa waxay odhan doonaan Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya, isagaa cadow nagu ah, sidii mar hore bay yidhahdaan. Marar badan waxaad aragtay iyagoo leh Ismaaciil Cumar Geele aqoonsi nooma ogola. Ismaaciil Cumar Geele dee maxaa IGAD baa laga saaraya hadduu idin aqoonsadee aqoonsi? Dee Ismaaciil Cumar Geele waxba inooma hayo, walaaleel, ma garatay? Ummadda yaanan ku dhegdhegin, ummadda inaan ku dhegdhegna maaha, xaasidnimo samayno. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye innaga dee ma garanaysaayey inama aqoonsan karo, waayo IGAD baa meeshan joogta, waxaa joogta midowga Union Africa, African Union baa joogta, hay'ado badan baa jira, hay'ado badan oo ilaa 7 gaadhayaa jira. Kuwaas waa inay kusoo aqoonsadaan. Laakiin haddaad mar walba tiraahdo Ismaaciil, iminka Muuse wuxuu leeyahay Jabuuti baan xiriirka u jarayna, oo magaraysa Ismaaciil Cumar Geelle munaafaqadna ka dambeeyey. Ninkaas seedigaa ka xishoon maayaan, waa wax bilaa dhaqana dhammaantood. Odaygaas seediga u ah ee inaanta ka qaba reerkaa horta waxaan kula yaabay mataqaanaa, habluhun bay saa u eryadaan, hablaha ayay saa u eryadaan. Waxa weeye ma garanaysaa, hablahaasay caayaan ay leeyihin. Waxa weeye waa caynkan, waa sidan, waabay bilaabeen ba imika inay Khadra Xaydna caayaan. Marka horena waad aragtay iyagoo habla meelaha wadwadayo, macaa waxaad arkaysaa iyagoo Naciime abwaan qoranoo de abwaanad heer sare ah meelaha eryinayaad arkaysaa oo leh Naciima waxay soo dhigtay, ma garanaysaa, waxay tiri Naciima waxay soo qortay aan arkay, waxay tiri Malaawi waa waddan fuqraa. Inantu hadday runta sheegtay tiri waddanku waa fuqro, jiirkaa lagu cunaa, maxaad ku erinaysaa, aad ku caaysaa? Ya adiga Muqdisho hablaha reerkaaga way wada joogaan oo khayray qaar la sawirayno habla dee ma garanaysa macaa aad u hadlaysan baan arko. Haddana inaan ka hadlaanu ma rabo, hablaha dhammaan wada difaacaynaa, ma ka hadlayno, laakiin hablo badanoo hadlaysan iyo balaayo oo dhan ba halkaa kaa joogta. Hablaha ku mashquuli, markaas shaqo yeelo. Marka waxa weeye gabadha Khadra Xayd la yidhahna in la caayo maaha. Ismaaciil Cumar Geelle kama dambeeyo, laakiin waxa uu isagu fulinayaa heshiiska. Qaar badan oo iyaga magaranaysa ay hadday doonaan dee reerka ka soo jeeda, hadday doonaanba Muuse taageera, hablihii reerkana waa lagu agcaayaya. Waa doqoma kuwaas horta, xoolo weeyaan kuwa hablaha reerka lagu agcaayayo. Niman badan baa jiro oo dee Muuse aad u taageera oo beesha Garxajis ka soo jeeda. Waa damiir xumay ku tahay in adeer tahayo meesha lagu caayo, koolkana nin aad u saarnaato, hablihiina la yidhaahdo waxaasay sameeyeen iyo dhaqanka dhaqan xumo lagu tilmaamo. Doqonnimo adiga ku tahay. Kuwaas fariintaasaan u dirayaa. Kolle waas garanaysaan, magacyo ma sheegayo. Anugu nin suldaanaan ahay, dhaqankaan aqaanaa. Hablaha beeshaa ka soo jeedo dhan way iga badbaadayaan iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Inaan aan magaranaysa wax ka sheegaya ma jirto, laakiin niman badan baa dumarka daba ororda oo heblaaya waxaan samaysay. Iminka Khadra Xayd baa ka dambaysa odhan doonaan. Khadra Xaydna ma caayi kartaan, bilaa dhaqan baa tihiin. Ismaaciil Cumar Geellena adeer cidna ma aqoonsan karo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanad u haysanayn. Ismaaciil Cumar Geelle ma aqoonsi buu bixiyaa? Yaa Ilaahay yaqaana. War aqoonsi baa lagu wareeray, aqoonsi yacni haabkeedii iyo jidkiisiina lama hayo, jidkii aqoonsiga lama hayo, waa qaldan. Haddii markaa aynu dhahno maalin walba inan baanu caayana, inan baa iminka waxay marayaan inay dhahdaan hablaha la caayo, magarasa Naciima abwaan qoran ha la caayo, miidiyaha laga caayo, ha la idhahdo aqoonsi baa lagu raadinaya. Soo maad garan? Khadra Xayd ha la caayo maadaamay Ismaaciil Cumar Geelle naga qaban weyday. Oo Ismaaciil Cumar Geelle siduu ku aqoonsanaya? Waxaa laga saarayaa African Union baa laga saaraya, African Union ayaa laga saarayaa, IGAD baa laga saarayaa, waxaa laga saaraya magaranaysaay dhammaan, waxaa laga saarayaa Midowga Africa ee kale ee isaguna magaranaysaayey Midowga Africa waxaa laga saaraya waxa East Africa la isku dhahdo. Waxaa jira waxa la dhahdo East Africa visa, viisahaasaa loo diidaya. Soo mad garan? Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, Uhuru Kenyatta, waxa weeye shirku caadi buu ahaa. Markii horeba wuu kasoo qayb geli lahaa Uhuru Kenyatta. Markaa Uhuru Kenyatta wuxuu caawa ku dooday oo uu ku beerlaxawsaday magaranaysaayey Abiy Axmed. Caawa beerlaxawsiga iyo calaacalka ka dhacaya wallahi ma malaynaysaan. Shirka haddaad dib u daawataan, live baa laga soo dhigay. Anugu waxaan ka naxay Uhuru Kenyatta qaabku u beerlaxawsanayay Farmaajo ee u calaacalayay. Waxa uu sheegtay Uhuru Kenyatta oo uu yidhi aniga Soomaaliya dhibaata magaranaysa lama ogoli, Soomaaliya magaranaysaayey wax dhibaatoon ku haynaa ma jirto. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa kuwa ugu ganacsiga badan ee Nairobi saraha ugu dhaadheer ka dhistay, waddankayga waxbay soo geliyaan, magaranaysaayey faa'iidaan ku qabnaa. Waddankaas haddaanu Soomaali lahayn mu horumar mu gaadhin. Waa run, waa runtiisa, beerlaxawsi maaha, waaba runba.
Waaba runba dee. Waayo, ma garanaysaay, si wada share gareeya barnaamijkaas, wada gaarsiiya. Waayo, Kenya waxaa dad ka dhigay, dad maaha marka hore, waa daanyaro. Waxaa dad ka dhigay ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degtay, ee hantidoodii ku aamintay, ee hantidoodii maxay ku aamintay? Uhuru Kenyatta ku aamintay ayaa, ma garanaysaay, sumcadda intaa leeg soo. Waxaa Abiy Axmed wuxuu ku yidhi Uhuru Kenyatta, "Aad baad u qaldan tahay, you are totally wrong," buu ku yidhi. "Aad baad u qaldan tahay. Waddankaaga dhaqaalaha ugu badan Soomaali baa ayaa samaysa. Aniga haddaan nahay Etoobiya, Soomaalida intaa leega Kenya haddaan heli lahayn, aniga ma igu soo wareejin kartaa?" buu yidhi. Soomaalida Kenya ku joogta aniga igu soo wareeji. Ninka waad ka qaldantay, Farmaajo. Waxa weeye, kolba waxaad maamuladii, magaranaysaa, Soomaaliya ayaad u yeedhanaysaa qaar. Axmed Madoobe baad la shirtay, waxaad la shirtay, magaranaysaa, Deni baad la shirtay. Waxaa lagu yidhi dee waa adeer, qalad weyn baad samayso oo, magaranaysaa, lagaga saari karo, xataa aqoonsiga waa laga ceshin karaa. Aqoonsiga waa la iska ceshadaa, waa jirtaa arrintaas. Waayo, marka dambe waxa laisla tegaya, magaranaysaa, kursigii Qaramada Midoobeed. Waxaa laleeyahay faragelinta waxa ugu daran, interventionka waxa ugu daran inaad waddanka, magaranaysa, sovereigntygiisa iyo, magaranaysaa, nidaamkiisa iyo siyaasaddiisa Soomaalinimada ah aad soo dhex gasho. Waana qalad weyn weyn. Muusena qaladku sameeyey hadduu 100, hadduu 20, 50, 30 sannood dambe sii jiro, waa lagu qaadaya. Waayo, waa ninka Kenya oo cadow u dusay ee la qoslayey ee le Soomaali baan ku xumaynaya, maxaa naga galay buu taagan yahay. Waa qalad waxaas, sharci ahaanna waa qalad, nidaamka, magaranaysa, caalamkana waa qalad ka weeyaan. Kursiga Soomaaliya, Soomaaliya ku fadhidaa, welina waxbaa iskugu keen jiraa. Anigu yacni Somaliland aqoonsi inay hesho waan rabaa, laakiin qaabkii ku helaysaa sidan maaha. Laakiin waxa weeye, Soomaaliya iminka ina maamusha, Soomaaliya ina maamusha. Farmaajo haddaad sidaad u neceb tahay, haddaad qabiil u neceb tahay, waa gaar, oo haddaad doonto necba wadde adiga ku taalla. Laakiin meesha Soomaalinimadii baa taalla. Waxa weeye, qarankii oo dhan buu matelayaa. Markaas ama wayn kala bixi doonaa Soomaaliya ama wayn israaci doonaa, taas waa caadi oo magaranaysa, taas waa laga, magaranaysaa, waa laga wada hadli karaa, waa laga dhiil garan karaa in la kala go'o iyo in la isku darsamo. Laakiin still xaggeed ka tirsantay adigu? Ma hawadaad ka tirsantay imika? Xaggee imika lagugu tiriyaa? Dee Soomaaliyaad weli ku jirtaa, ilaa meed kala bixine. Dad badan waxay kugu xiijinayaan Soomaaliya waan ka go'nay. Kamaad goyin de, goormaad ka go'day Soomaaliya? Soomaaliya xorriyaddaadii baad ka soo ceshatay, waa runtaasi. Laakiin weli maydi, ma garanaysaa, la kala gurasho lama samayn. Soomaaliya may odhan way naga baxday, Somaliland waa gaar, waa dowlad gaara may odhan. Soo mad garan? Markaa buuqan iyo hablacaygan iyo niicdan iyo habla eryeedkan iyo ya dad waa wax yacni sumcad darray nagu keenaysa waxaas. Habla lama caayi karo, hablaha Soomaali oo dhan lama caayi karo, ceeb bay noqonaysaa. Gabadhii dhammeed Ismaaciil Cumar Geele haddaa imika caayaysaan oo Facebookyada imika qaar baan arkay caayaya, kuwaas waxaan maranaya inay garacda Isaaq sheegtay yihiin. Isaaq maha kuwaasi, Isaaqna ma mateli karaan. Waa nin inan caayaya Isaaq ma noqon karo. Liiska Isaaq hablacaygu kuma jiro, ceeb weynna way ku tahay. Waxay doontay inantu ahaato, Ilaahay may beerta ku jirto. Hadday beerta maxaa ku jirto, waxaa magaranaysa Ilaahay soo hadeeyuun baa la dhahdaa, waa loo duceeya inanta, waa la dhaafaa. Waana dhaqan xun weeyaan dhaqankaas, waa dhaqankii Oromada weeyaan. Dhaqanka Oromada haddaad aragto nin wax caayaya, waxaad ogaataa inaanu qofkaas Soomaali sax ahayn oo Oromo cadow qaba oo ciil qaba yahay, waa Oromo markaas qofkaasi. Marka waxa weeye, walaalayaal, weli Soomaaliya kamaynu go'in, waynu ku jirnaa Soomaaliya. Haddii dee, magaranaysa, Soomaaliya ayna sii dayso, tiraahdo waa niyo uba go'aba, waxaas waa wax laga wada hadli karo, waa dhiil laga wada hadli karo. Laakiin in, magaranaysa, Kenya loo dhunto iminka, bal iminka Muuse maxaa maydhaya? Iminka maxaa maydhaya ninkii Muuse? Waxaa iminka maalin dhowto labadii calan baa la isku dhejiyey, calankii Somaliland iyo calankii Kenya la isku dhejiyey. Waa arkayseen, waxaa lahaydeen wayna aqoonsatay ee bisha saddexaad. Anigu horta markii waxaan anigu ka shakiyey, anigu waxaan ka shakiyey heshiisyada la galay oo dhan, heshiisyada Somaliland lala galay oo dhan. Halkan aan casho ka soo qaadanaya, isaa ugu jira meeshan baan hamburger ka soo qabsanaya. Heshiisyada Somaliland lala galay oo dhan, barnaamijkana si wada share gareeya. Heshiisyada Somaliland lala galay oo dhan, wallaahi waxay ahaayeen bisha saddexaad bay wada ahaayeen. Ya sanadka cusub bishiisa saddexaad bay ahaayeen. Halkaas siyaasad baa ku jirta. Anigu markaas waxaan ogaaday Kenya Soomaaliya dee, magaranaysaayey, Soomaaliya kama maarmi karta dee. War qofku oxygeenta miyuu ka maarmaa? Oxygeenta horta meel laga maarmaa? Waa maya. Iminka haddaan hawadan aan qaadanay waayo, ma soo ma dhimanayo? Wallaahi anigu waxaan ogaa inaanay Kenya Soomaaliya ka maarmayn, cid kalena ku doorsanayn, ilaan de Soomaaliya waa Soomaaliyuune. Soomaad garan? Marka waxa weeye, waxaan ogaadayba marka heshiisku bisha saddexaad Haddii uu Uhuru ay ka run ahaan lahayd, wuxuu odhan lahaa heshiiska waa in la dhigaabuu odhan lahaa bisha maxay, bisha January buu ka dhigi lahaa, odhan lahaa waan fulina. Laakiin marka lagugu yidhi bisha saddexaad, aduuba fahanta caqlaad, aduuba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama ayuu yidhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Aduuba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama. Marka caqligu waa waxa logic waxaa ka dhigi kara logic. Soo mad garan? Waxaad ogaateen dee marka la yidhi bisha saddexaad baa heshiisku fulayaa, meesha waxma yaallaan, Muusena waxba uma yaallaan. Markaa Muuse caawa inuu Jabuuti dhaa xidhiirkan u jarayaa Ismaaciil Cumar Geellaan xaasidaya. Xaasidnimo maaha, siyaasaddu maaha. Ismaaciil Cumar Geelle dantiisu ilaashanayaa, danta waddankiisu ilaashanayaa, sharci baa qabanaya, waa laga saaraya meesha. Waxa IGAD waxaa laga saaraya, IGAD oo dhan baa laga saaraya. Marka maaduu kuu danaya waddankiisa in la burburiyo, inuu adiga magaranaysa waxaanad helayn ba u kaala shaqeeyo, waa qalad dee. Ismaaciil Cumar Geelle markaa gabadhiisu waxba inoomay geysan. Khadar Xayd waa gabadh hooye ah. Nimanka caayaya ee sida xun u caayaya, caayada xun ku caayaya, waxaan leeyahay oromaa tihiin, oromo dhashay, oromaa tihiin, dhiigna ma lihidin. Dumarka dhaafa oo ictiraaf ha ku wareerina dumarka. Markaad garan weydo meel ay wax kaa xigaan inaad dumarka iska cacaydo oo tirahda hebelaayo caynkana saas, dee shaqo kale siyaasad ma lihid, dee siyaasad ma lihid. Okay, marka waxa weeye heshiiskaasi, heshiiskaa Muuse uu soo galay, waxaan ku sheegi karnaa waxa afka social media markaan ku sheegno waa prank, is a prank, waa pranku. Prankada waxaa taqaanaa kamarada hidden camera meel taalla. Hidden cameraha marka waa la qariyaa, hidden cameraha waa la qariyaa, waa aragteen soo ma? Meel baa la dhigaa hidden camera, meel baa la dhigaa. Dad baa markaa, qof baa waxa weeye action lala matalaya, la leeyahay waxaanaad xadday ama waxaanaad samaysay, ama waa la canaananaya. Hadhow markuu qofku xanaaqo kadib ayaa waxaa la leeyahay waxay prank ahayd. Markaa Muuse wuxuu taagan yahay iminka, war ma heshiiskii aan soo saxeexay, war markii aan madaarka ku saxeexay, war markii dambe kii Uhuru aan la saxeexday, war kii aan ma garanaysaay, kii Mirooga la saxeexday. Miroogii eeg, Mirooga waa la xidhay. Eeg heshiisyada iminka laga baxay baan kuu sheegayaa. Kow waa Miroogii. Miroogii heshiiskii waa laga baxay oo dee dhammaan Mirooga dhammaan waa laga baxay. Waayo Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi, Uhuru Kenyatta waxaa lagu yidhi, wuxuu ku dooday oo uu yidhi anigu waan ogay buu yidhi, ma garanaysaa Muuse maca haddaan iminka ku idhaahdo daqaadka ma garanaysaa ee usii daayo inaanay diyaarad Hargeysa ka digi karayn oo hawadii Soomaaliya maamulaysa. Marka uma malaynaya buu yidhi dee inay diyaaradda waxa weeye shidaalan baa ka baxaya, diyaarad intaa Nairobi kasoo duusho Hargeysa timaada, haddana iyadoon madaarkaba fadhiisan la celiyo. Tii horaa dee aweydeen wixii ku dhacay. Marka Kenya isma khasaarinayso, stupidna maaha. Kenya sida yani dhaqaalay ka fikiraysa, si stupida iyo si dee si caadifiyana uma fikirayso. Waayo diyaaradda ka duusha meeshaas waa la soo celinaya, soo ma? Diyaaradda meeshaa ka duusha waa la soo celinayaa. Sheekhow, halkaasaan casho ka soo qabsanaya. Waxa weeye diyaaradda meeshaa ka duusha waa la soo celinaya mar walba. Marka waxaan idiin sheegayaa oon idin leeyahay, diyaaraddaas waa arkaysaan tii qaadkaa la soo celiyey. Imise diyaaradood baa la soo celiyey? Waxa inta diyaaradood aan ogeyn ee hawada lagala hadlaya in raadaalkaa soo qabanaya moogta. Raadaalkan Soomaaliya ayaa soo qabanaya. Raadaalka magaranaysaayey Soomaaliya ayaa soo qabanaya. Markuu raadaalku soo qabto diyaaradda waa lala hadlaya, waxaa la leeyahay ka noqo hawada, diyaaradda madaarka kuma degi kartid. Haddii ay dee yeeli weydana tallaaba laga qaadaya, haddii la doono waa la qarxinaya badde ya sharciguna hadhow waxaa la leeyahay iyada diyaaradda magdhow baa laga qaadaya. Waxaa la leeyahay meel aan lagu ogolayn baa tagtay. Halkan casho ka qaadanaya.
Salut.
Bonjour.
S'il te plaît, un kebab.
Un kebab fakhir.
Ça marche.
Sauce et Algérie. Tunu ya. Emporté.
Ça marche, tu vas te faire tout de suite, tu peux le faire.
Ah.
Tout de suite, tu peux le faire. Salade tomate oignon.
Tunu, tunu, tunu. Ouais. Salade tomate, salade tomate, oignon.
Sauce.
Sauce, oui, yeah. Ça?
Sauce.
Yeah. Sauce, oui, yeah.
Sauce.
Oui, oui.
Sauce blanche.
Sauce blanche, oui. Marka waxa weeye ma garanaysaayey, marka waxa weeye dhibaatada jirta, diyaaraddu haddii ay istraa garoonkaa ka deg, Dhibaata ayay kala kulmaysaa oo ma garanaysaayey waa la qabanaya oo waxa weeye ma garanaysaayey waxaa qabanaya xeerka caalamiga oo diyaaraduhu liisan bay leeyihiin. Diyaaradda waxaa dhici karta in liisanka lagala noqdo. Anigu maya, waxa weeye dee meesha laguma cuni karo hudheelka, ma garanaysaa? Hudheelka maaragta, hudheeladii waa la xidhay coronaviruska dartiid. Marka cashada waad take away baad ku qaadanaysaa ya boqte. Okay, marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa ninkii Muuse waan ka xunnahay inay baraanka ku dhacdo. Muuse isagaa wax walba diiday oo yidhi Kenya, Kenya ma yaqaano, Kenya way wejiye badan tahay Kenya. Muusow, kolley waad i dhegeysanaysaa. Muuse wey i dhegeyso. Muusaan rabaa halka inaan fariin kala hadlo. Muuse. Attendez. Combien?
5,50 euros.
No, no. Ok, mais 6 euro. Marka waxa weeye Muuse. Merci.
Tacos, tu veux avec tout?
Okay.
Oignon.
Marka Muuse waxaan leeyahay, Muusow, Kenya way wejiye badan tahay. Kenya ma taqaanid, waxaad iska tahay nin aan wax war ogeyn, waxba ogeyn. Kenya waxa weeye mar dambe haddaad Ilaahay taqaano xidhiidh baad sheegtee ha agmarin baa ku odhan lahaa, waayo miskiinkaa diyaaradda iska raacaya ee iska xiisoonaya tahay. Siyaasadda waxa weeye Kenya Soomaaliya marna kama maaranto. Kenya waad ogeedeen beri horena mar baa xidhiidhka la yaro jaray. Wakti yar gudaheed buu iyagaa soo cawday. Nimankani dhibaatada ma xamilaan Kenyaanku, wax walba way ka xidhamayaan, wax walba, wax walba Soomaaliya kaga xidhay, soo garan, xataa noloshaa Soomaaliya kaga xidhan. Marka hore waddanka aad tegayso waxaa la ogaadaa waddankaas yay xidhiidh fiican leeyihin. Kenya wax walba hadday noqoto, wax walba Soomaaliya ayay kaga xidhantay, ma garateen? Kenya markaas waxaan kuu sheegayaa in aanay magaranaysa ahayn, magaranaysa, waddan Soomaaliya ka maarmaya maaha. Adiguna Soomaaliya aad ka tirsan tahay, waad fududaatay Muusow, diyaarad baa iska raacday, waa lagu sacabtumay. Dawo adigaas iminka baraanka kusoo dhacay, sheekadaadiiba ay noqotay in adigii aad isla yaabtay ood isku qosashay oo magaranaysa wixii oo dhan way burbureen. Iminka Malaawidii waxaana in Kenya lagu qabsaday, anigu waxaan soo ogaaday Malaawidii jiirka cunaysayna waxaa la yidhi waxaa soo bushgaraysoo tiri u tag Kenya. Xataa Kenya qodobkaa lagu qabsaday caawa, waana laga gar helay. Waana maxay? Waana lagaga gar helay oo waxaa lagu yidhi maxaad Malaawina magaranaysaay aad ugu tiri magaranaysaa taga xaggaas Malaawina adigaa magaranaysaa ka shaqeeyey waxaasoo ninkaas halkaa u diray. Malaawina sheekadeedii iyadana way iska burburtay. Waxa weeye Muuse waan ka baqaya caawa inuu dhiiggii ku kaco, dhiig karre waa leeyahay, macaana waa leeyahay. Ninkaas waxa weeye sanadkaa maanta hadday tiisii noqoto, waxa weeye waa arrintaa Kenya un weeyaan arrintu, waayo wax baraanka iska noqonaya. Markii horeba dadku way ogaayeen, waxay yidhaahdeen war Kenya iyo Soomaaliya sina Kenya ugama marmayso, Soomaaliya Kenya uma baahna. Maxay Soomaaliya Kenya uma baahna? Xaggaan halkaasaan ka soo noqonaya suga. Soomaaliya waryaa Kenya uma baahna baa layidhi. Kenya ayaa dawarsanaysa oo waddan iska dawarsi ka samaysan gebigiisuba, oo wax alliyo wuxuu la soo degaana jira, wuxuu la soo degaa ma jirto. Wax walba iminka raashinka dadka magaranaysa waddankaas dhaqaalaha Soomaalida degan baa soo gelisa. Waad aragtay qaadka mirooga dhaqaalaha uu ka helo. Wax qaadkii mirooga horta waa isaga dee lama sii deynayo, oo madaxweynaha waxaan leenahay sii deynin qaadka mirooga iyo waxaas. Meya waxa qofka wuxuu soo qoraya ina Bilow caagad ku dhuftay baa laleeyahay Muuse caawa. De muxuu ku dhuftaa? Ina Bilow inuu dilo weeyaan be. Ina Bilow waxbuu ku dhuftay waa laga yaabaa. Ha, arrintaasu niyo wali ma hubo anugu, laakiin waxaa la leeyahay Muuse caagad buu mise koob bay ahayd wax adugu waxbuu madaxa kaga dhuftay dhinaca Cali Bile kii la odhan jiray. Dee inuu dilo waa sax bay noqonaysaa, waayo uu waalay moogta, been buu sheegay odayga. Wuxuu ku yidhi Kenya ayaa magaranaysa aqoonsi wax bixisa. Markaa miyuu dilay? Wallahi dadka waa qosol. Waxay ku leeyihiin Muuse ayaa koob ku dhuftay ina Cali Bile. May Muuse ragga waalay anaa kuu sheegaya. Muuse beentuu sheegay. Nimanka Muuse waalay waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo ina Cali Bile, waa kow buu ka yahay. Waxaa kaloo waalay, wallahi ni barankadaasaan ku qoslaya, ilaa haddaan ku qoslaya barankada. Ya ninkaa Muuse waxaa ku dhacay, ya wuxuu dee koob la dhacay hala dhacay, laakiin waxa weeye lafajab weyn bay noqonaysaa arrintaasi. Muuse siyaasi maaha, waa la wada ogyahay. Muuse siyaasi maaha, siyaasad jaamacad kamuu soo dhigan, dugsi sare Muuse ma soo dhigan. Muuse dadku way qarqariyaan, laakiin anigu xaqiiqdan ogahay, dadkii ay iskuloodka haayeen baan garanayaa. Muuse wuxuu iska ahaa qof aan weligii hogaamiye, laba qof xataa ma hogaamin weligii. Marka dee Muuse anigu ka hadli maayo, shakhsiyaddiisa waa la garanaya. Muuse waa ninkaas iska miskiinka ah, nin ma garanaysaayey yuu ku dhuftay sidii Faysal baa lasoo qoray. War Faysal kuma dhufan karee, waa sheekadaas iska riwaayad ba hayde, waa sheeko Faysal uu suuqa gashanayay bay ahayd, laakiin waxba kama jirin, waxba igu soo tuuray waxaas. Faysal waa Faysal, isagii baa dhiigi karanayo hangool la ordayay, ma garat. Marka waxa weeye markaa Soomaaliyey, markaa iminka horta heshiiskaas isagu wuu fashilmay oo Deni iyo magaranaysa ninka la dhahaa Axmed Madoobe iyaguna waxa weeye dee mar haddii Muuse baraanka lala galay, iyagu waxooda horta marka hore muu jirinba, kuwaas waxooda muu jirin. Ninka horta waalay Muuse waxa weeye ninka waalay sida fiican u waalay baan idiin sheegaya, Faratoon odayga la dhahdo, oo odaygaa Faratoon la dhahdo waa Dhulbahante, waa ninka Dhulbahante oo dhan yidhaahda Somaliland baa tihiin, lacagaha u qaybiya Dhulbahante ee ku qasbay yidhahda Somaliland baa tihiin. Waa Faratoon, waa Dhulbahante. Weliba waxaan malaynaya Jaamac Siyaad miyuu yihi talow, yuu ka siiyey talow odayga Faratoon. Dhulbahante saddex nin baa ku shaqaysta oo yidhaahda kursigaan ugu fadhinaa oo deegaanada lacag ku faraqa. Waxa weeye waa Baashe, ninka Baashe la dhahde baarlamaanka jooga, in Cali Koore iyo odaygaa Faratoon. Qaar kalena wiile indha indhana uu jiraa, sax ya. Kuwaasaa waxay ku shaqaystaan Dhulbahanta oo dhan magacooday ku shaqaystaan oo yidhahdaan Dhulbahanta oo dhan baa Somalilaana. Iyagaa markaa dee dhaqaalo ku raadsada. Ninkaasaa horta wasiirka arrimaha dibadda ka ah meesha, oo iminka dee waxaan oo dhan ba isagaa wada. Sheekadii Taiwan isagaa waday odaygaas. Markaa waa ninka Muuse waalay weyn. Caawa hadduu koob madaxa kaga dhuftana, dee waxa weeye Muuse waa baraankadii Muuse intuu u yimaado yidhaahdo sheekadii Kenya baraankay noqotay, uu madaxa kaga dhufto, dee cidda qaldan waa Faratoon baa qaldan dee. Ya nin baa intaad Kenya geysay baad leedahay haddana sheekadiiba soconayso, socon mayso. Faratonow, nin baa intaad Kenya geysay baad waxaad leedahay sheekadii socon mayso. Inuu madaxa koob kaaga dhufto waa sax bay noqonaysaa. Faratoon ninkaa la leeyahay waxa weeye ma garan karo anugu, dee Dhulbahanta o dhan buu sheegtaa. Dad badan oo Dhulbahantana waad aragto caalamka Somaliland iyo waxaa xirxiran oo yidhaahda annagu ma nihin magaran Soomaaliya. Markaa kuwaasina waxa weeye waxaan arkayay isaga laftiisa kan Salaaman Cari Koore la idhaahdo oo maanta isaguna deegaan wuxuu joogay, Malaascaanood buu joogay, Xaysimuu joogay, Xaysimo Buuhoodluu joogay, caaqilyo waxbuu caleemasaariyey ou lahaa Somaliland, Somaliland, Somaliland baa tiin, Somalilandnimada ku dhintay waxaasu lahaa. Ninka noocaas wuxuu ka shaqaynayaa Muuse u shaqeeya, Muuse dantiisuu shaqaysanayaa. Marka waa nin iska dee magaranaysaayey iska hawshiisa isagu iskaga jira. Dhulbahantana waxaan malaynaya inaanu dee matelin, ma garata. Dhulbahanta miidu matalaa ninkaas in Cali Kore iyo Baashi, odayga Baashi, odaygii feerhka macaansan jiray. Baashi waa ninka magaranaysa meeshii lagu feedhay ilaa hadda jooga. Markaa isagu Baashi waxa weeye waxaas ma yaqaano, dantiisuu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Haddii la feedho ma ahay, haddii futada laga laado waa joogaya meeshaas. Ya Halkaa baarlamaanku fadhiyaya asuu kolba. Marka waxa weeye, Muusow, ninkii Farmaajo siyaasaddii waa kaa badiyey. Ninkii Farmaajo waxa weeye, Farmaajo dee intuu ku dhaamo waxa weeye dee kaaga ilbaxsan waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah iyo conflict resolutionka, sida arrimaha khilaafka loo xalliyo. Arrimahaas adiga kuma muuqdaan. Adigoo waxaa kuu muuqata diyaarad lagu saaray, roog casoo laguu dhigay, intaasoo qura ayaa Muuse adiga ku muuqata. Laakiin Farmaajo wuxuu kaaga badiyey waxa weeye, Farmaajo wuxuu kaaga badiyey inaad ogaato ayaa muhiima. Farmaajo wuxuu kaaga badiyey, Muusow, haha, Dhulbahanta waa Soomaali weyn, laakiin dee qaar baa jira niyow baryahan niyow, qaar Dhulbahanto ka soo daray baan arkay niyow, ma garateen? Hablaan arkay, inamaan arkay, no garan mayno kuwaas. Malaa dee Muuse lacag ka qaataa ma filaynaa, ma garateen? Qaar anigii iska kaaya caayaan aragno oon la yaabay moogti. Markii damban eegayba darwiishadda iyo waxbaa ku qoran. Markaas garan mayno dee iyaga laftooda waxaan malaynayaa maajigii baa soo taabtaan malaynaya. Marka waxa weeye, siyaasaddii waxaa ku adkaaday Farmaajo. Muuse haafkii hore gool buu dhashaday, waxaa laga daba keenay 10 gool oo kale. Haafkii hore Muuse wuxuu dhashaday maxay? Haa niyo, saddexdaas maaha, saddexdaas qura maaha, waa Dhulbahantaha ma kala taqaanaana ciiddaasi ka badan yihiin waxa meesha ka shaqeeyaniyo. Qayb dhan bay haystaan ma niyow, waxaan oo dhan iyaga haystaniyo. Saddex qof oo qura Dhulbahantii meesha ma joogaan. Runta marka laga hadlayo, Dhulbahanta dadka u caddeeyaan meeshay raacsan yihin. Hadday na yidhahdaan dee caadi baanu shaqa taganayna waa gaar. Marka waxa weeye, meel Dhulbahanto badan baa jiran iyo rag badan baa jiraan oo meel walba ku jira, meel walba hay'ad walba waxbay ka yihin, ma garatay? Nimankani waa yaqaanaan se lacagta loo daasada yaqaanaan. Marka waxa weeye, ha mee way sawirayaan mogta, iyagaa soo sawiray, kana waa hebel, waa hebel, waa hebel. Marka waxa weeye, qodobkan horta ka hadlaya waxa weeye, Farmaajo horta waa nimankii Kenya meel buu saaray. Waxaa inoo hadhay nimankii qaylin jiray ee Hawiye. Hawiye caqli hadday leeyihiin, caqli bay ama isu yeeli doonaan, haddii kalena mas-uuliyadda xabadday ridaan iyagaa qaadi doonaa. Hawiye lama baryayo, dowladdana Hawiyena ma baryayso, cid kale ma baryayso. Reer walba wuxuu ku qasban yahay in aanay Kenya aanay cid soo taageerin. Reerka Kenya soo taageerana ha layskugu wada tago. Reerka Kenya soo taageera ee Soomaaliyeed waa in layskugu wada tagaa. Dhammaan Soomaaliya o dhan waa inay meel ugu soo jeesataa. Marka Hawiyow, waxa weeye siyaasiyiintiinnu wayndhala'yihiin. Hawiye haddaad tihiin, kursigaa u muuqda, waxaad mooddaa waddaniyiin badan ma lihidin. Waddankaa laydka laaluushaya. Haddaad rabtaan waddanka in laydka laaluusho mar walba, dee ma soconayso adeer. Ya ma waxaad aragtay reer le waddankaa lanaga laaluusho, haddii kale waddankan baabiinaa kulaha? Maalin walba 7 door, 3 door baad ku dhimanaysaa Hawiyo. Reer waxaad tihiin dhiiggiinu rakiis buu yahay, rakiis haddaa Hawiyo tihiin. Anuu caawa runtaa idiin sheegaya. Maxaa la yidhi? Kii mudaharaadayey, magaranaysaye, $3 baa la siinayey. Kii boodhka sitayna $4, wax noocaasa. Waxaan aa ka hadlaysaan waa lacag aad u qiimo yar weyn. Nafta ibni aadanka waxaa la idhahdaa almaal wanafiis baa la dhahdaa. Qofka naftiisu milyano dollar ayaan gooyin baan kuri. Maaha markaa adiga in lagugu iibsado cadad daraahiim macduuda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Yuusuf markuu ka hadlayey, waa garanaysaa Nebi Yuusuf qisadiisii dawiila dheerayd. Nebi Yuusuf qisadiisi waa garanaysaan. Muxuu yidhi? Innii ra'aytu 11 kawkaba washamsa waalqamara ra'aytuhum liya saajidiin. Nebi Yuusuf waa riyooday. Waxa uu ku riyooday 11 xidig iyo cadceedda, dayaxa iyo cadceeddana uu ku riyooday. Innii ra'aytu 11 kawkab waashamsa waalqamara ra'aytahum liya saajidiin. Muxuu ku yidhi markaa Yacquub? Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yatuka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda ina ashaydaana kaana caduwan mubiina.
Ha u sheegin buu ku yidhi riyadaada iyo xaaladda xulmigaaga ha uga warrami walaalada. Nebi Yuusuf dee ragguu la dhashay waa garanaysaan, inanka isku bahayeen Benyamiin buu ahaa. Nebi Yuusuf waa ti ceelka lagu riday, ya ceel baa lagu riday, waa garanaysaan. Dad baa markaa u yimid, dadka u yimid maxay sameeyeen? Washarawhu bithamanin baksin daraahiman macduuda. Aayadda maxalka aan rabo inaan ka soo qaato, waa la baqsay, waxaa lagu iibsaday lacag aad u yar baa lagu iibsaday. Washarawhu bithamanin daraahiman macduuda, wax yar baa Nebi Yuusuf lagu iibsaday, ma garanaysaa, oo faraha lagu iibsaday. Markaas $3 iyo $4 oo reero dhan oo Hawiyo sheegan in lagu iibsanayo. Hadday doonto hadhow Kenya waxaan dee magaranaysa ka dambeysay, wixii dadka iibsanayay Kenya ay ahaayeen. Markaa Kenya haddii markaa ay $10 keento, dee way wada dhimanayaan baan filaya anugu. Ya 10 10 dollar haddii laydin siiyo, ma u dhimanaysaan dhammaantiin markaa? Ya ii sheega dee, miyaa u dhimanaysaan 10 10 dollar haddii laga dhigo? Dee haa, way u dhimanayaan. Markaas qof $3 u dhimanayey, $3 qof u dhimanayey haddii la siiyo $30, bal ka warrama. Wallahi caadi bu isku qarxinaya. Ya marka waxa weeye qisatu Yuusuf waa garanaysaan, waa la iibsaday, waa garanaysaan. Ya taariikhdiisa marka xagga aayaddan u soo bilownay, wajaa'uhu biqamiisihi bidamin kadiban qaala bal sawalat lakum wajaa'uu cishaa'an yabkuun wa qaaluu yaa abaana. Markii cishayga ay gaadhay ayay aabbahood Yacquub u yimaadeen. Wa qaaluu yaa abaana innaa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhiibu bay yidhahdeen. Cishaygii u yimaadeen, waxay yidhahdeen walaalkii Yuusuf dee waxaan kaga tagnay, magaranaysaay, dharkayga agtooda, waxaana cunay bay yidhaahdeen, magaranaysaa, diibkii baa cunay. Man midna rumaysanayana ma tihid. Ya marka halka waxaa ka arkaysaan, waxaa halkaa ka arkaysaan walaalayaal, magaranaysaay, qisadaas Nebi Yuusuf soo martay ee dee dhaqaalaha yar lagu iibsaday. Qofka waa la iibsan karaa, waa sax, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhaqaalaha lagu iibsaday naftaada, ma garanaysaay, dee ma kaafiyayo. Ya sidaa Nebi Yuusuf loo iibsaday. Nebi Yuusuf inkastoo wixii uu ka baxay, dhibaatadii uu ka baxay, markii dambena uu guulaystayba, dee uu guulaystayba. Ya markii dambena Nebi Yuusuf maxay waa guulaystay, waa kii dee boqorka noqday. Raggii iibsaday waa kuwii markii dambe u yimid, waa tii dee gabadhu jeclaatay. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha wa qaalat hayta lak. Gabadhi waa tii intay guriga soo xidhay, gabadhii Sulaakha la odhan jirtay aadka u qurux badnay, intay guryihii oo dhan soo xidhay, wa qaalat hayta laka, waa tii ku tiri maxay iskeen. Qaala innii macaada Allah ina Rabbii axsana mathwaaya, waa ki yidhi. Marka waxa weeye qisatu Yuusuf waxa aynu ka soo qaadanay maxalu shaahid. Markii dambe waa kii gabadhii diiday, waalqaa sayadaha ladalbaabi, waalfaa sayadaha ladalbaabi. Waa kii dee ninkii isagoo Nebi Yuusuf la eryanaya, gabadha eryanayso rabto inuu xumeeyo, waa kuwii albaabka ku kulmay ninkii guriga lahaa, Casiis la odhan jiray, boqorkii. Gabdhuhu markaa waxaa la yidhaahdaa dumarku waxay aad ugu wanaagsan yihiin baa su'aalaha degdega. Markaa waxay tiri gabadhu markiiba si degdega waxay tiri famaa jazaau man araadaka biahlika bisuu, muxuu noqonayaa bay tiri abaalka nin reerkaagii xumaan la doonay. Hadda waa deg deg, iyadaa eryinaysay inay kufsatay rabtay, isaguna wuu ka cararay. Albaabkii bay magaranaysaay iskula dul dhaceen. Marka markii waxay tidhi maxaad u malaynaysaa nin ehelkaagii xumaan la doonay ilaa an yusjina. Weliba iyadaa waxay sheegtay, waxay tiri waa in la xidhaa bay tiri, ama la cadaabaa ama aakhiro loo diraa bay tiri. Go'aankii macayadaa goysay, sidii baa Nebi Yuusuf lagu xidhay. Marka waxaa la dumarku caqli ahaan waxay degdega su'aalaha degdeg oo dhan iyaga ku fiican. Raggu aad uma yaqaanaan su'aalaha degdega. Haddii su'aal degdega la weydiiyo ninku waxaa laga yaabaa inuu af kala qaad ku noqoto, laakiin gabadhu markiiba imaginationkeedu dhagag bay soo tuuraysaa.
Marka waxa weeye aan magaranaysaay qisada waa garanaysaan. Adigu News waa la xidhay, waa kii dee magaranaysaa riyooyinka fasiri jiray, jeelkaa ku jiray. Markii dambena isagu boqorka noqday, wasiirka noqday maaliyadda. Marka waxa weeye qisada waxaan ku keenay daraahiiman macduuda baan ku keenay, shilimaad la tirin karo. Qofku maaha naftiisa inuu magaranaysaa ku iibsado maaha. Reeraha lacagta la siinaya ee qarannimadana ku mawduuc baad inoo waday, goormaad Sheekh Dir noqotay buu yidhi. Qof baa waxaa ii soo qoraya saas. Mee way soo garaaci kartaan. Meeshanaan yaro fadhiyaa, meeshanaan yaro fadhiyaa, xoogay baan ku leersanaya, kadibna waan iska hurdo tegi doonaa. Marka waxa weeye nimanka Kukuyada laleeyahay, Kukuyo, iminka sawirkaa maxaa ku qoran? Meesha maxaa ku qoran? Muusa ku qoran, soo maa? Muuse, hudheelkii Muuse lahaa baan fadhiyaa, hudheelkii Muuse Bixi lahaa baan fadhiyaa. Meesha Muusa ku qoran waa aragtaan. Meesha hudheelkii Muusa iskale waa la soo baadhay, inkastoo caadi u baadhay, laakiin aad baan uga shakisanay inuu hudheelkan Muuse iska leeyahy. Meesha leydhka maxaa ku qoran? Leydhka maxaa ku qoran? Muusa ku qoran, soo ma? Waa hantidii ummadda laga soo xaday weeyaan. Hantidii Hargeysa laga soo xaday halkaasaa lagu dhistay. Ya marka waxa weeye inuu meelahan kasoo toosaan ka baqanaya Muuse uu idhaa waar waxaad naa leedahay uu baan ka baqanaya. Marka waxa weeye walaalayaal, Kukuyada nimankii la leeyahay Kukuyo, qof ay sharaf u haysaa ma jirto. Kukuyo abaal ma taqaano, cid baa kuu dhimatay ma taqaano. Dadkaaga Soomaalida ha iska dhex saarin. Kenya dabadhilf ha u noqonin. Kenya maxay waar heedhaha? Waxaan u malaynayaa hudheelkan Muusaas kale, Muusaala baan filayaa, waayo hudheelkan hudheel weyn weyn weeyaan. Intuu leegi waa arkaysaa hudheelku intuu leegi ma arkaysaa? Waa magaalo dhan de, waa hudheel magaalo dhana iyo iskale. Anna halkaasaan fadhiyaa, hantidii ummadda laga soo xaday baan dul fadhiyaan, markhaati ka ahay. Markhaati waxaan ka ahay xoolihii ummadda reer Somaliland laga soo xaday in dalka Faransiiska lagu dhistay oo binaha laga dhistay, guryaha intaa adag, guryaha intaa adag baa laga dhistay, fooqaqa intaa adag ee daruuraha u dhow. Ya guryaha intaa laga daruuraha lagu dhow. Bal waxaan idin geynayaa meel kaloo minka meeshan soo Muuse kuma qornaa. Waxaan iminka idin tusayaa qayb ka mid a hudheelka oo ay ku qoran tahay isagana calaamad muujinaysa in meeshan qof Soomaaliya meeshan leeyahy. Bal waa idin geynaya iminka. Ma arkaysaa meeshan Muusaa ku qoran, soo ma? Qaybta kalena idin soo tusayaa, sug. Ya war qaybta kale idin geynayaa, suga. Barnaamijkana sii wada shargaraya. Kukuyo waa cadow weeyaan. Kukuyo waan iska qabanaynaa walaalayaal. Kukuyo innaga inagama adka. Qof walna Kenya ha raacin, waayo Kenya abaal ma laha. Muuse abaal u geli lahayn. Muuse intay bahdileen oy madaarkii nacas xun u geeyeen oo qaadlaa ku soo dhoweeyeen oo uu Soomaali is yidhi waad ka baxday oo Soomaali oo waa ayaa haddana iminka ku daba fureena yidhaahdeen heshiiskii oo dhanba baraanku ahaa wax ka jiraana ma jiraan. Markaa Kenya waa raggaas weeyaan. Ya abaal ma leeyin markaa dee Kenya abaal ma leeyin. Kenya wax abaala ma laha deegada. Ya war heedhaha, nin gurigan waan soo baari doonaa. Meel walba hudheelka Muusa ku qoran. Marka waxaan ka sii shakiyey horta magacyadu way isku mid way noqon karaa, laakiin oo dee qof kaloo Muuse la laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin ni laba arrin baan kaga shakiyey. Waxa weeye gabadh Soomaaliyada maalin dhowtay kaga soo baxday. Waxaan ku uhi hudheelkani ama ma waxa iskale Muuse Biixi baa le. Waxay igu tiri nin reer Jabuutiyana ayaa sheer ku leh, nin reer Jabuutiyana ayaa sheer ku leh. Markaa ninkii haddii aan sii baadhayna raxan Muuse Raansi waa naga baydharde. Ya hudheelka haddii lagu yidhahdo nin reer Jabuutiyana sheer ku leh, Muusena uu ku qoran yahay, maxaad u malanaysaa marka adigu? Markaa Muuse waxay jiraan nin ay isla shaqaystaan oo reer Jabuutiyana oo dadko dhan garanayaan.
Si weyn loo yaqaano ya way u yaqaanaan dadkao dhan. Ma arkaysaa Muusa ku qoran halkaas? Eeg, waxaa ku qoran markaa ninka Jabuutiyaanka magaciisa. Marka anugu waxaan siri, ma taqaanaa, mar haddiiba sheekadii hudheelka intan leeg, eriyada intaan leeg buu ku fadhiyaa, wuxuu ku fadhiyaa waa magaalo dhan de. Weliba xagga dambe wallahi haddaan kaga iman lahaa waa yaabi laydeen. Marka waxaan sidhi, maadaama meesha nin reer Jabuuti soo galay, Muusena reer Jabuutiga aad bay isla shaqaystaan. Nimankan diyaaradaha ay wada sheerka ku yihiin, inaw Siciid, ina hebel, ina hebel, ina hebel, waa dhammaan waa reer Jabuutiyaan. Markaa dee Ismaaciil Cumar Geelina hantida uu soo xadaa waa la yaqaanaa. Ismaaciil Cumar Geelle de anigu waan aqaanaa inuu yahay tuug dee, tuug isnacay inuu yahay dee. Ya reer Jabuutiyow, ninkan magaciisa isoo sheeganiyo, isoo sheega ninkan. Baaritaan baan ku hayaa hudheelkan. Hadduu Muuse yeesho waan xayiraya, xayiraad baan saarayaa. Walaahi safaaradda Soomaaliya lagu wareejinaya. Hanti ummad inta laga soo xaday haddana la leeyahay hebel baa ku qoran. Nin waan ka shekeynay reer Jabuuti. Reer Jabuuti waxba ma sheegayaan niyo, waa rawaayad weyn. Aba saa ugu jira niyo, saa ugu jira, saa ugu jira. Waa reer Jabuuti ow, hudheelka intan leegsay siduu Muuse u yeelan karaa baan mar isweydiiyey. Haddana reer Jabuuti baa wax ku leh. Waa dee caqli aan ka yaabayn, ma garatay? Ya caqligaas waan ka shakiyey, waan ka shakiyey. Muuse hadduu hantidan yeesho waabayn dhargeynaa baan ku. Hadduu Muuse hantidan yeesho waa lala wareegaya, sax, waa lala wareegaya. Yurub waxaa lagama yaqaano nin waddan soo dhacay, waxaa lagama yaqaano. Hantidan hadduu Muuse yeesho waan la wareegaynaa, ma garatay? Ee qof walooba kaalay waxaaga qaado. Waa la xaraashayaa fiiqsu qoran ya warheedhaha dee kamaradii baan eega. Ma taqaanaan hantidan waxay noqonaysaa? Ma taqaanaa France annagaa iskale haddaad reer Jabuuti saa u leedihin. Markaa Faransiis baa tihin idinku miya? Gabadhaa kule haddaan reer Jabuuti nahay Faransiis annagaa iskale. Faransiis qaxoonti baa lagu wadayey, ma garatay? Kuu gumaystay iyo kii kaleba. Marka aniga sheekada hayla imanina, xariifiin baa tihin reer Jabuuti. Horta waxa weeye reer Jabuutiyow, waxaa laydinka rabaa ninka reer Jabuuti ee hodheelkan iska leh magaciisoo saddexan inaad noo keentaan, waayo hodheelkan uma malaynayo haddii Muuse uu ku leeyahay 60% waa lala wareegaya hodheelka. Aniga waxa weeye saaxiib, Kenya iyo waxaad ka hadlayso, Kenya waa uraag weeyaan, waxay yihiinna ma jirto. Basugniyo aan isku soo jeediyo kamaradii, ya kamarada isku soo jeediyo suga siina wada sheergareeya fadlan barnaamijka. Marka muxuu noqon karaabay, muxuu noqon karaabay kula tahay? Bal ii sheega, hudheelka intan leeg yaa iskale? Ya hudheelka intan leeg yaa iskale bay kula tahay? Hudheelka intan leeg yaa iskale? Caqli baa loo baahan yahay, maaha in la iska idhaahdo nin reer Jabuuti yaa iskale. Macquul ma naha, ma noqonayso. Hudheelkan waa in la xayiraa oo ma garanaysaay dhaqaalaha ka soo baxa Soomaaliya lagu celiya. Farmaajo madaxweyne, waddanka Faransiiska nagu soo booqo. Mar qura maad iman waddanka Faransiiska. Inanka yaraa Khayraa mar yimid, Khayrana intuu isdaadaawanayo uu leeyahay Khayraa mar Faransiiska yimid, Khayre ayaa mar qura Faransiiska yimid. Khayrana intuu isdaadaawanayo uu leeyahay suudhkan ma u eegahay, ma garanaysaay Barack Obama ma u eegahay, iyo wuxuu ku dayan jiray madaxweynaha dalka Canada, ra'iisul wasaaraha dalka Canada ayuu ku dayan jiray Khayre. Markaa Khayre waa nin ma garanaysaayey caqli ciyaalah oo dhar iyo wax ku qurux badan iyo xataa qof kale sidiisu u hadlaya Khayre. Madaxweyne Khayra marna soo booqday hudheelka. Waxaan u malaynaynaa inuu Muuse Bixis ka leeyahay. Hantida ummadda Soomaaliyeed meeshii lagu arko waa lagu qabsanayaa. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, noo kaalay, noo kaalay, mar na soo booqo. Saare oo ku salaamaya. Waar Khayraa marna soo booqday. Dhegeysta Soomaaliya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya. Suga, suganayo, suga. Mobilka halkaasaan dhiganaya, suga, halkaasaan dhiganaya. Golofisadaan xidhanaya. Dhaxan badan ma jirto, laakiin Dhaxanta waa nacabay, ma ogta? Dhaxantaas ka nacabay. War hay, ma hal yuuraaba kusii jirta. Marka waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, inanka yaro Khayre la dhaahdo ayaa mar waddanka noogu yimid. Khayre waa nin isdaadaawada, waa ninka aaminsan inuu u eeg yahay ra-iisul wasaaraha Canada u eeg yahay, kule sidiisaan u hadlayaa. Ninkaasaa marba waddankan yimid, wuxuu Soomaali u arkay ma jirto. Soomaalida waa ka dhuntay, safaaradda muu tegin. Markaa madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaan ku leenahay, annagoo ah taageerayaashaada iyo halgamayaashaada, waddanka Faransiiska bar nagu soo booqo oo kaalay. Hantidan Muuse leeyahay wuu leeyahayna, reer Jabuutiga ku qortayna wax ka qabo oo tallaabo ka qabo ayaan ku odhan doonaa. Waayo lama arag dadka Faransiisku Muuse lama baxaan. Waddankan hudheelkan dad Carabi ma laha. Soomaali baa sheer ku lebaa lagu leeyay, Soomaali ayaa sheer ku lebaa lagu leeyay. Soomaalida sheerka ku leh halkee lacagta ka keenay? Waan ognahay waxaa jira dad badanoo tuugaa, dad badanoo tuugaa baa jira. Kuwa tuugadii iminka tuugada beesha Hawiyo kale, sida ninka la dhahdo muxuu ahaa, ninka la dhahdo muxuu ahaa, Indhacde. Indhacde waa nin tuug oo Hawiye ah. Indhacde waa tuug Hawiye ah. Hantidii ummadda wuxuu ku dhistay Kenya ku dhistay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed Kenyay taallaa. Nimankii Hawiye Xamar lacagta kala soo baxsaday xaaraanta ah Kenyay joogaanay lacagta ku dhisteen. Markaa dowladda Soomaaliya waa inay samaysaa hanti urursi ama waa inay samaysaa hanti soo celin. Waa in la sameeya, dowladdu waa inay samaysaa. Dowladda waxaan uga fadhinaa hantida Nairobi magacyada lagu qortay ee shacabka ummadda Soomaaliyeed laga soo dhacay waa in dib loo soo celiya, waa in dib loo soo celiya. Madaxweyne, meel walba nin baa lacag dhigtay, hantidaa kuu ka keenay. Indhacadda weligii ma shaqaysan, aqoon ma laha, waa jaahil ka weyn. Waxa weeye waa Habar Gidir, beesha Saacad buu ka mid yahay, wuxuu ka sii yahay ma garanayo. Waxa weeye madaxweyne, hantida Nairobi xalay to inan baan lifekayga soo qabtay. Inankaas wuxuu ii sheegay, igu yidhi Mawliida buu igu yidhi, hantida ma garanaysaa, hanti badan oo Nairobi taalla ayaa jirta buu igu yidhi. Waa runtiisa, anigu waan ogahay hantida. Wax soo xaday Indhacadde, wax soo xaday Sheekh Shariif Xasan Sheekh, nimankaas oo dhan baa hantidii Soomaaliyeed soo xaday. Waa in hantidaa la soo celiyaa, waa in la soo celiyaa hantidaas. Marka la soo celiyo waa in dadka masaakiinta loo qaybiyaa, shacabka iska leh hantidaas. Qof intuu xado, intuu Nairobi guryo ka dhisto maaha in lagu daayo maaha. Kuwii gacmaha feerhka weeyaan siina wada sheergaraya barnaamijka soo maad garan. Indha Cadde waa Habar Gidir, Cayr, Cayr buu ka yimi ya gabadhaasa garanaysa, waa la wada garanaya. Waxaan waa tuugo, waa tuugo la wada garanaya. Cayr buu ka yimi tir gabadhaas. Anuu Habar Gidirun baan aqaana. Ma Cayr buu yahay? Cayr waayo, okay. May waha waa jilib ka mid ah Cayr, Sacad iyo Saruur. Waa intaasaan filaya Habar Gidir intaasoo qaybsantaa. Waxa weeye waa tuug weyn ninkaasi, cidi doona ha ahaado. Waa in laga hantida uu soo dhacay ee uu kaga shaqaysto magarasa Kambaala ama Uganda uu kaga shaqaysto, waa in dib loo soo celiyaa. Sidee u dhici kartaa nin walba intuu hanti soo dhaco inuu Nairobi ku dhisto? Sidee u dhici kartaa inuu dadku hantidii ummadda intay soo dhacaan ay Turkiga ka dhistaan oo la daawado oo la dhaho hebel baa hantidaas kale? Bililqa looma baahna. Bililiqo way socon weyday, wax soconayana maaha. Bililiqo adeer ma soconaysaan kuri, ma soconayso, mana aqbalayno. Hantida halkan Muuse ka dhistayna wallahi waa la soo celinaya, waana aragtay. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waan kasii baxayaa, waana salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan baad leeyahay. Barnaamijkana sii wada sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.